Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysa na soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyo na daawado. Dee waa nabadoonkii 100,000 wax yar baa nooga dhiman, aan wada gaarno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videogana like badan iskala dhac, like saar, ku celceli, ka qaad, ku celi, subscribe meel walba, xaajiga mobilkiisa, mobilka xaajiyadda, iPadka, computerka canuga, ilmaha kooda, TV-ga xataa ka saara, si aan 100,000 u wada gaarno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isniin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, waa idin salaamaya. Waxaan rabaa horta maalinka idin wacnaado. Fasax fasaxa lasaga jiraa gaaladan Christmas, Christmas may dhahnaa, Christmas ya fasax ciidda gaalada lagu jiraa. Xabad nagama garan anaga ciidooda, minanka joogna dhahan, anukana minanka iska joogayna, guryaha iska joogeynaa. Waxaan rabaa marka hadda xaafadeeda ma joogi, xaafadda asxaabtan joogaa, hadda galabtaan sii baxaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Kamaal, wiilka walaalkeena Kamaal la dhaho, youtuberka Soomaaliyeed, oo mar labaad ayaantaan la socoteen si xun isku dayay inuu u garaafeeyo sharafta Salma la Jeclay ama gabadha walaasheena inuu bahdilo. Laakiin shalayna kasoo hadalnay, ayaan dhaweydu muuqaal ka sameeyey oo commentiyada xuxunka bis uu soo qaatay. Soomaalidana waa dad dhiig leh, looguma baranin in gabar hortooda lagu bahdilo, hadday gardanta haddii kale, hadday qaldanta haddii kaleba. Muuqaalkii markii afarta dhinac looga kacay oo gabadha inuu sharafteeda baabi'iyo uu rabay, oo wixii xun negativeka uu kasoo qaatay keliya, waayo qofka commentiyada lagu soo qaado kuwa wanaagsan hadduu soo qaato, qofkaas waa qof wanaagsan, laakiin kuwa negativeka keliya hadduu soo qaato, alarmigu ay soo raalaada. Kuwa negative keliya hadduu soo qaato, dadka negative soo qaadaya iyo asagaba isku mid ah, qor iyo meeshii qiiciisa lisla tuuraa la yiri. Waa ka hadalnay, waxaan dhahnay gabadha walaasha ka leexo. Soomaali dhanaa ku kacday, muuqaalkiyaa la xumaaday, commentiya xunaa loo soo qoray, inuu qaldan yahaa la tusay. Ilaa ma dhihin rag gabar in lagu hor caayo isaga aamusee, saaxiibkaa waa isbedeli, raalligarayna ma uusan samaynin oo nin rag iskama dhigayna sidii caruurtii u hadlay xoogaa laga fiican yahay. Muuqaalkii dhan wuxuu yidhi baraankii bay ahayd, wixii dhan ka soo baxba, mar dambe kama soo hadlayo yiri. Okay, annagana waxaa dhahan mar dambe ka soo hadlin. Haddana xalay muuqaal kale ka soo duubay. Gabadhii muuqaal walbay soo dhigto ama wiil kale ay la joogto ama qof kale la joogto, nab waa isku dhex yaacay, dhow dhow naqday. Gabadhiisay u baxday Kamaal oo isku dhex yaacay, hadalka meeluu ka socdo, meeluu u socdo ma yaqaan. Muuqaala lagu soo mention garay uu ku leeyahay, dhegeysta.
Enjoy aan noqonaa. Waa ujeedii mo firfircoon iga muuqata xataa. Ha, sababta muuqaal ama igu soo miisan garey, anigana YouTube-kan dhex keena waan ka hadlaa. Macnaha si kale ma ugu hadlayo, si caadi leh ugu hadlaa. Waxaa laga yaabaa qaarna is dhahaan Kamaal markiis muuqaalkaas ka hadlaayo xoogaa bahdil ama sharaf dhac ama lay tahay. May markan hadda kadib, kii hore saas ahay, hadda kadib si enjoy aan ugu hadlaa. Waa fahanteen.
Yani kulli muuqaalka waxaad ka daawan kartiin channelkiisa, aniga codkiisa baa idiin soo daynaya. Muuqaalka wuxuu yidhi hadda kadib waxaan rabaa inaan si negative aan uga hadlin oo positive uga hadlo. Kii horan negative uga hadlo, dadkii dhan ay ugu kaceen. Waa ogyahay fulay, waxaa la yidhi xantiis ma moogo. Kii hore inuu gabar caayo, gabar bahdilo, gabar dadka ku dir intuu isdhahay oo xaar dhex fadhiistay, xaarkii uu fariis dhiiq u dhex galay, kanoo xoogaa boorka iska jafaya.
Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Sidaan ku tago seedahaa inta.
Ilaah baa idinku dhaariye.
Marka videogan waxaa igu soo meeshan garaya dad badan. Marka videoga horta waa arkaynaa, kadib waxay ka dhahayo aa arki doon.
Video waa laigu soo mention gareey, dad badan igu soo mention gareey, waa la ii soo diray, waa la ii soo kasoo hadala la yiri. Waxaa la dhahay muuqaalkan reaction kasoo bixi, kasoo falceli. Waa beenta youtuberada dhan, qofna wax looma soo diro video. Video hebelaa la ii soo diray, video hebelaa la ii soo diray, waa laigu soo mention gareey. Qofkii ku dhaho waa beentiis oo YouTube soo fadhiista. Waayo adoo dukaan leh oo maqaayad furtay ama dukaan kuu furay, haddii lagu dhaha ka waran burkaan iyo sokortaan inaan iibiyo ama dukaanka saaka inaan furo ma rabin, dariska ay dhahay fur ee wax gad, may, waa been. YouTube-ka waa goob ganacsi, qof walba wuxuu usoo galaa lacag.
Qof ku dhahaya hobbigayga waay, dadkaasaan ka qosliyaa, magaca usoo galay, waa been. Lacagaa loo soo galaa YouTube-ka, qof walba, sagiir iyo kabiir. Marka meesha lacag usoo gashayna, subax walba markaad toostid waxaad raadisaa wixii aad ka hadli lehed, wixii aad samayn lehed, barnaamijyada cusub. Qof walba asaa raadiya. Qof lagu soo mention garay horta ma jirto. Iska ilooba video baa la iisoo diroon ka hadlaya, he, waa been. Ayagaa raadsada dadka. Runta idin sheegaya, aniga waa raadsada ani xataa.
Ahi.
Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan, isagoo saddexan.
Yani sug, sug, sug.
Aniga isu
Sug, sug, sug. Waxaa waaye muuqaalka meesha yaru ka hadlaayo kulley ila soo daawado wax yar.
Ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan, isagoo saddexan. Sidaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan, isagoo saddexan.
Muuqaalka kolley uu ka hadlayo waa gabadha Salma oo aad aragteen oo wiil kale la joogto. Bal dhegeysta. Dija malahi maxaa ku qoran? Okay. Muuqaal un daba socdo adig midkii hore oo sidii hore oo kale, ama wiil ay la joogtay, waqti ay la qaadanayso oo ay tiri waa walaalkey, ama diraac ma lahaa magaca intuu loogu qoraayo. Adi waa muuqaal un gabadha farxadeeda ay qaadanayso, jawi degan ay ku jirto, waxay ku qanacsantahay ay samaynayso. Qofkii waa qof weyn, waa gabar walaashaa, waxay rabtay samaynaysaa. Dadkan shalay haddaa isbarteen, wada shaqayseen, isla socoteen, isku wanaagsaneedeen, aad caawisay xataa oo garab qabatay xataa kasoo qabo. Haddaa qoftaan garab qabatay shalay, micnaheedu ma ahan inaysan dad kale la farxi karin, micnaheedu ma ahan inaysan dad kale aadi karin, micnaheedu ma ahan inaysan farxad kale qaadan karin. Waa ku qaldantihiin. Gabadhaas waxaan ku dhihi lahaa, wiil Soomaaliyeedaa tahay, bulshada sharafaad ku leedahay, waa lagu jecel yahay. Sharafta iska baska hore iska xaar, buraash xaar iska marin. Mar dambe ka soo hadlin Salma, banaanka ka maran ku dhihi lahaa. Sharaftaada ku jirto, walaalnima ku waaninaya. Waxaan rabaa marka inaan hal fariin oo u dambeysa aan u diro Kamaal. Waxaan ku dhihi lahaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay, Salmana waa gabar Soomaaliyeed. Ama walaalnima idinka dhexaysa ama wax kale idinka dhexeeyaane, dad waxaa ahaydeen aan isku kiin baranay, annaga idinkoo isla socdaa idin baranay, shaashadaasaa iska wada naqaanaa. Labada qofna haddii wanaag ay ku wada socdaan, ay si sharaf leh wax usoo duubayaan, ay is ixtiraamayaan, danna laysku wato, YouTube-ka dan baa loo soo galo. YouTube maqaaxidan laisku wada shidaayo, laisku shidanaayo, ilan Soomaaliya waxay jecel yihiin wax un baraanka iyo laba lamaana iyo wiil iyo gabar waa is jecel yihiin, saan wax un ay wadaane, wacdi iyo aayad Qur'aan ma dhegeystaan. Haddaa maqaayad xidda aad shidanaysiin way wanaagsan tahay. Haddii la kala danaystay, ama ha laisku dhaco ama ha la kala fogaado, qofkii mid ka mid a labada qof hadduu wax kale uu sameeyo oo dad kale uu la saaxiibo oo asxaabba kale uu barto, youtubero kale uu galo, dad kale howlo kale uu galo, adigana howlahaaga aad gashid, waxaa wanaagsan si wanaagsan in loo wada hadlo ama qof walba xorriyadiis loo dhaaf. Ma ahan in la isqabqabsado. Bal hadda ila dhegeysta muuqaalkan. Wuxuu iska dhigayaa tookadii hore wuxuu yidhi commentiya xunxun oo ayada lagu karbaashayaan soo qaatay, tookadan kuwa wanaagsan oo positive oo aniga lagu karbaashaya laakiin aan soo qaadanayo kuwa ayada lagu ammaanayo. Wuxuu iska dhigayaa in uu commentiyada wanaagsan ama muuqaalka si sharaf leh uu uga hadlaayo Salma iyo wiilkaas waxay sameeyeen, laakiin weli uu ku dhega hadlaya, si xunuun ula hadlaya. Bal dhegeysta.
Muuqaalaha ama markiin ka hadlaayo xoogaa waxaan jeclahay comment inaan indhaha mariyo. Sidoo kale muuqaalkii hore oo noocan oo kale ahay markiin ka hadlayo xoogaa commentiyada waxaan soo qaadatay Zabani laga dhigaayo may, laakiin markan waxaan soo qaadanaa commentiyada ani Zabani laga dhigaayo.
Micnaha muuqaalka hore waxaan ka hadlo yiri commentiyada ayada lagu aflagaadeynayo, ayada wax loogu sharafteeda wax loogu dhimayo, laakiin kan ayada lagu ammaanayo soo qaadanayo. Wuxuu iska dhigaya muuqaalkan wax wanaagsan ama si wanaagsan in uu gabadha arrinteeda iyo hawshay ku jirtay uu kala hadlayo, uga hadlayo, laakiin wuxuu iska dhigaya inay dadka wax fahmayn. Kii hor mid ka daran saan u bahdilaya ka daran. Okay.
Ani dhulka laga jaraayo ahay. Commentiga ugu hore akrinaya waxa waaye Kamaal Abdul, macnaha anaa lagu soo mention gareeyay. Saacadda hadiyad ahaan u dhiibtay waa lagu xarakoonaya saacadda hadiyad.
Yacni saacadu hadda kahor hadiyad u siiyey, sida muuqaalkan ka muuqato, gabadha Salmaa markay bixaysay saacaddii haddana hadiyad ay u dhiibtay nin kale ay u geysaa la dhawaaya yidhi. Mafaati wuxuu iska dhigay inuu wanaag ka hadlaya, weli xumaan buu wadaa. Mafaati qof aa wanaag mar wada ceeshteen, mar wanaag idin dhex maray, hadiyad yarood siisay, ilaahu ma hal xab rootigaan ismariskaas hal xab haddaa u marisid xataa, ma ahan inaad ka daba hadashid, ma ahan inaad Yacni hadiyad laga daba hadlayo ama hebel waxaa u qabtay, hebel waxaa sheegaya, taas hadiyad ma hadi, waa daciifnimo. Gaar ahaan gabdhaha lalama xifaado tusayaadno dadka asoo iska dhigaya hadiyada u keentay saacaddii nin kale u xirtay, asoo iska dhigaya yacni hadiyad ay dhiibaysa ama si wanaaga u hadle, uu haddana dadka tusaya inuu saacaddaas u keenay hadiyad ahaan uu siiyey, ayadan ay qof kala siisay. Bahdilaadaas dhegeysta.
Maxaa saacad mas xirnaya asin? Ha, bilowgaa umlaana saacadda waa xirnaya. Kulley saacad oo qof dumar looga talagalay haddii sare ka xirto.
Maqle.
Waa taar xooyaa umlana. Caadi le waay, macnaha enjoy le waay, mafahanti waxaa laga
Saacadda iyadaa u keenay kulley saacad dumar ay ahayd. Hadduu nin xirto, bal waxa wuxuu ku hadlaya wax kale. Ina horta adduunka waxaa maqli jiray maroodiga, maqli jiray awal beenbeen sheeko caruureedka marka noolaga sheekeynayo, umul gabadha umusha, islaanta umusha markay gaajooto ama ay maseerto, maroodiay naqataa noolagu sheekeyn jiray markaan yareen. Maroodi umul, maroodi waa umul maseertay. Marka nin ragoo maseera adduunka ugu xun, hadalka dhanaa ka dhumay. Saacad naagay ahayd, nin ses u xiranaa, macnaha anaa u geeyey, saacad naag u soo gaday, nin bay u geysay. Sidee nin uu ku xiranaya saacad naag? Anaga Soomaali aan nahay, barfuunada rag iyo dumarba wax nin inaa kala baxsan qurbaana ugu imaanay.
Yaabaa in macnaha as u haynay ama enjoy runa. Haddii saacad qof dumar loo iibiyo oo qof rag xirto, maxaa la dhihi karaa? Qalad miya? Caadi le ahaa.
Aad u weyn waa qof dhan haddii kula soo jeclaaday. Cad mirag wax laga qaad, mirag loogu geeyo waqti wax.
Hay, saacadda ma ku furaya adiga?
Arag gabar kale la joogto dhinaca fadhida. Hay, ka warma saacad naag loo geey, gabar loo geey, haddii nin kale loo geeyo, haye, ka warma, waa qalad waaye. Xag ka soo leedahay nin rag saacad laga qaadi in nin kale loo geeyo, ragga layskuma jibiy, adina tagma kuu fura. Gabar walaashaa oo meesha nin sanadka waxaa yimid rag dumarkii makabka la marsaday, dumarkii la xifaaltamay, diracyada la gashtay. Gabar walaasha hadduu nin bahdilaayo oo agtaada joogo, jaa wuxuu dadka ka dhaadhicinayaa saacadda inuu asaga u gaday, asaga uu hadiid ahaan ugu geeyey, ayadiina sidaas ay nin kale u siisay. Okay, asagoo wanaag ahaan ka hadlaya. Gabar walaashaa marka meel saas loogu dhiga hadlay, shalayna saanay u ag joogtay, adigna ag joogtay, lagu aflagaadina wax looga sheegaayo, berri usha walaalkaa lagu tumaxali gumidkeed aduu ku yeela. Midaan ayadana gadaashi iska qaylinayso, maanta wejiga iska raadinayso, iska gadgadayso, waxaan hubaa berri hadday isku yaacaan ayadana, xataa hadday okiyaal ama war gabasaar baati, hadday hooyada sariirta u saarta, xataa waxaa la baati an ugadi ay habarteeda sariirta u saartay.
Aad u weyn waa qof dhan haddii kula soo jeclaaday. Cad mirag wax laga qaad, mirag loogu geeyo waqti wax.
Arag.
Hay, saacadda ma ku furaya adiga? Ruuxa ku furo.
iPhone baa diida.
Ma furaya ani, waa ku xirnaanaya gacantayda.
Sibaan ku tago seedahaa inta sare baan ku qoray magacaaga sugan, magacaaga sugan isagoo saddexan. Sibaan ku tago seedahaa.
Calaa ay xaal, maanta wuxuu iska dhigay muuqaalkeeda si positive aynu uga hadlay, waa la iisoo diray, waa la iisoo masheegaray. Laakiin waxaan dhihi lahaa sidii shalay xumaantaad uga hadashay, wallaahi oo kommentiyada xunxunka u soo qaadato ku qoslaysay, wallaahi inaan been kuu sheegin, mid ka xun oo ka liidata maantaad ka hadashay. Shay adi aan u geey, waxa qof u geysi maa la sheegaa, ilaah baan kugu dhaariya. Saacad ani ugadi ee ninkan ugeysi ha gabar horteeda saas ugu baadilaya. War adi asxaab ma lihid miya? Horta ninkaan nin qabsada male miya? Waa isku dhex yaac walaa dhow dhow maqashay, Kamaal dhow dhow noqday, waa isku dhex yaacay. Siday sidaa ku naqatay? Siday dad ku baran kartaa? Siday wiil hees ula soo qaadi kartaa? Siday isku dhar u xiran karaan? Sidee saacadeeda ugu geen karaa? Waaw, sidee magaciisa inta loogu qori karaa? War adi shalay markay kula joogtay oo TikTok iyo waxaan aajilayseen oo YouTube aajilayseen oo isku dharka, isku shaatiga iyo wixii lamaano camal aad soo gelinayseenba, wax kugu mashquulay kugu dheganay ma leheene. Gabar danaheeda raacatay oo dadka la sheekaysanayso, farxadeeda iska wadato, howleeda iska wadato, oo si wanaagsan kuula soo hadashay, xataa been inta ka sheegtay ku tiri qof dhan noloshiisa baraanki ma gasho, waay aad u daba socotaa? Waa ka xun tahay, waa ka maseyrsan tahay, mana sheegashaadna wadaa, waadna gubanaysaa. Waayo meesha waxaa kaa galay in aad waxaa iska dhaadhicisay dad. Waxaa jira mugta naag haddaysan gabar haddaysan kula joogin, gabar haddaysan kula wadin, ma lagu daawanayo, 100,000 ma gaaraysid, 200 ma gaaraysid. Dad saas aaminsanaa jirto. Waxaa aaminsan tahay haddaadan Salmo ku dhegin, haddaadan Salmo fiidiyoyadeeda aadan ka bixinin reaction, haddaadan fiidiyoyadeeda aadan kommentiyada xunxun aad ka hadlin, haddaadan dhihin saacadan anaa ugad beri maxaa ku soo xigay. Waxaa aaminsan tahay intaad haddaadan ku dhega hadlin oo si xun aadan u bahdilin, Ama waxeedaba aadan soo qaadanin, inaan lagu daawanaynin, inaysan kuu kala kacaynin, inaysan intaasa iska dhaadhis. Hadda tusaale ahaan kasoo qabo videogan in uu rabo in channel views uu ku helo, in uu rabo siduu sheegayaba fiidanka anaga isla ogeen 200,000 inaan gaaraan rabni, ani iyada prank aheyd inaan isku babadano, isla soo socono, ayadana ay tiri waa been. In uu intaas ka raadinayo inuu channel ku kala kaco, 200 uu gaaro oo u sii diyaad. Waxaa ku ogaanaysaa uu gabadhan mar hor uga hadlayo muuqaalka hadda uu soo geliyo gabadhan uga hadlaayo 14 saac ka hor uu soo geliyey, afartan iyo dhowr kun aa daawatay. Mid ka horreeyey oo 16 saac, 17 saac soo geliyay, 10,000 xataa ma gaarin. Marka wuxuu isleeyahay meesha ku xishiro maqaaxiidda ku kala kacsa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Kamaal, hal talaan ku siinayaa: Ilaahay ka cabso. Si kala 190,000 aa haysataa, dadaa 100,000 xataa gaarin, dadaa 20,000 gaarin oo ku qanacsan, ku qanac, inta kalena waa gaaray. Soomaalida walaalayaal, 200 igaarsiiya dheh. Gabadhan sharafteeda iyo fiidiyoyadeeda iyo inaad dadka dhinaceeda xun ama aad dadka ka dhaadhicis inay xun tahay waxba kuuma taraysay. Gabar way kula dhartee, gabadhan mar dambe video ha ka soo samaynaan ku dhihi lahaani aad ku dhega hadlaysa.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.
Nabadoonka YouTube-kan ahay, qofkii qaldan waa la hadlayaa, kii saxanna waa ku taageeraynaa. Walaalkey hooyaday dhasha duqadaya inta soo fadhiisto runtaa u sheegaynaa. Dadkan waxay ehel ku yihiin qofka ku jecel. Soomaali maxaan anaga qofka ku jecel cadow u aragnaa, laakiin qofka ku jecel waxay tahay qofka markaad wanaag wadidna ku taageero, markaad qaldan tahayna waryaa ka joog, waa ku qaldan tahay ku dhah. Kaasaa saaxiibka lilaahida ah, kaasaa qofka real friends lahaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay, qofkii qaldan markaan qaladka ka celino cadow aan u aragnaa, laakiin qofkii qalad ku jiro, qofkii diinta xataa aflagaadaynayo, qofkii wax qalad ujeeda, gabadha is soo qaawiso, hore u soco, keep going haddaa dhahdid, wanaag, yes, waa wanaagsan tahay ay ku leedahay. Ma ah qofka ku jecel oo wanaagsan oo ixtiraamka ku haayo, walaalnimada ku haayo, aqoon ama is aqoonina, waxay tahay kan markaa qaldan tahay ku qabto. Asxaab male miya? Dad male miya? Aaw dadka la joogay, wixii la joogay gabadhan agtiis ka qaylinaysa? Iska dhaaf, maba haystee oo dhehaysa rag ma la isku jibay, nin rag wax laga qaadi maa, nin rag loo geynaya. War saacadda ma asaa wato wiilka? Ma ayadaa u iibisay? Ma Sacad kalaa? Ma taa aday u gadaa? Maxaa ku geliyey marka maanta dambe waxaa lasoo fadhiisatay sacadan aan ugaday nin u geysi? Marka waxaan ku dhihi lahaa gabadhan walaashaa waaye, shalay wanaaga idin soo dhex maray, wabilahi towfiiq. Sharafta cimaamadii kaa dhicin, weli bulshada way ku jeceshahay, sharaf waa ku dhex leedahay, laakiin maalin maalin ka dambayso gabar aa ku dhegeysid, sharaftaada iyo sumcadaada hoose u dhacaysaa. Fiidiyoyadeeda waxeeda iska dhaaf, si wanaagsan uga hadal. Waa laga hadlaa, waxa reaction waa la iska bixiyaa, falcelin waa la iska bixiyaa. YouTube leeda videoga ku qanciya si wanaagsan, good ways loogu, good way loogu bixiyaa. Haddii aadan good way ama aado dhinac wanaag uga bixin karinna, banaankaas ka mar. Cidna kuma qasbin. Waa la iisoo mention karay, waa la iisoo diray, waa been. Adaa raadsaday, adaa doontay, waa ogtahay salmada ku dhegtid, salmada wax ka sheegtid inaad views badan ku helaysid. Marka ayadana waxaan dhihi lahaa, adiga waxaan ku dhihi lahaa intaas kugu gabagabeynaya, gabadhan banaanka mar, si wanaagsan uga hadal ama iska dhaaf. Tan kale ayadana waxaan dhihi lahaa, walaalay, maalinba qof ha isku soo dabirin, maalinba qof video hala soo duubin, maalinba qof waxa la sameynine, maalinba qof yuusan kugu dhaga hadline. Waxaan ku dhihi lahaa sharaftaada iyo tan waalidkaaga iyo tan islaamka dhooro, waxaaga adig wado, hawshaada adig si walwalaaq, qofna garab ha weydiisan. Adigana gabadhan ka dhamaa waan ku dhihi lahaa. Soomaali haddaan waxaan ku xunnahay qofka maanta haddaa isbarno, aniga ila joogo iswanaagsannahay oo wixii hadda ninkan oo kale oo meeshii noo shidneed haddaan kala fogaano, dan adduunkan aa kala geyn kartay. Asaga wuxuu rabaa inuu gabdho iyo wiilal kaloo la soo jiilaa dhex galo, la sheekaysto, wax la duduubo, ayadan aysan dad dhex gelin. Ma soconayso. Waa sheeka Soomaaliga, waa ninka naagta uu furo ma rabo inuu nin kale guursado, asagana wuxuu rabaa naaga badan inuu ku guursado. Marka ma soconaysa. Gabadhan dad toban toban isu dhalaa kala tagaaye, kala fogaanaye. Gabadhan waa baxdee, channelkeeda hawada ka baxa, laa usoo celiye, banaanka ka mar.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.